Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga nagu xidhan, maanta waxaanu idin haynaa guryo, afar guri oo maxaanku idhahaa isku mida. Guryahaas waxay ka kooban yihiin saddex saddex maqsin, afar afar maqsin, qolkii fadhiga oo meela oo maxaanku idhahaa maasha Allah aada u waasaca, iyo maxaanku idhahaa laba maqsin oo kale iyo gaarigalkii oo kaasa. Qolkaas waa gurigaas waa kaarikoone, maasha Allah. Wakaa asxaabta qaaliga nagu xidhan, guriga iminka gudahaynu gelaynaa. Gaarigalkii waa kaa, guryo maasha Allah si fiican loo qurxiyey. Gaarigalkii waa kaa, waa kaa gurigu maasha Allah. Suuligii dadweynaha oo maasha Allah aada u waasaca, halkaa yar la istaagayo, wakaa suuligii dadweynuhu, waa kaarikoone gurigu saan idiin sheegay ba asxaabta qaaliga ah. Waa kaa walaal, waa kaa maqsikii fadhigu waa kaa, waa hal maqsin oo fadhiya iyo laba maqsin oo kale. Fadhi weyn wey maasha Allah, waasaca, dhinacaana waasaca oo kaasa jabiskiisa waa kaa guriga. Waayahay, kaasna waa qolkii hurdada oo aada u waasacaasna waa kaa. Kaas waa suuligiisii hurdadiina wataa, saddex albaab ayay leedahay. Kabadhigii wakaa, waa maqsin hurdo aada u weyn oo hurdadii iyo baadka gudaha ku lahayd. Kanna waa maqsin kale, waa saddexdii maqsinka mid ka mid a. Meesha qaaliga nagu xiran, ka faa'iidaysi wacan insha Allahu tacaala. Meesha goobta haddaan idiin sheego, waxay ku taallaa kaalinta Alxuseyni ayay jaar la tahay. Basku wuu ag marayaa oo sekad baa ka xigta. Waa meel aada u fiican maasha Allah, ka faa'iidaysi wacan insha Allahu tacaala.